Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa uu soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd mid lagu falanqeynayay xeerka kufsiga, xeer nambar 78/2020. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa daneeyaasha arrimaha xuquuqul insaanka, bahda garsoorka iyo xubno ka kala socday hay-ada caalami ah iyo kuwo maxalli ah. Mas-uuliyiinta guddida xuquuqul insaanka qaranka Somaliland ayaa faahfaahin ka siiyey xubnahaasi warbixino la xidhiidha kufsiyadii iyo tacadiyadii ka dhacay gobolada Somaliland. Waxaana halkaasi lagu falanqeeyey xeerka kufsiga Somaliland, kaas oo ay dhowaan ansixiyeen golaha baarlamaanka Somaliland. Roode Axmed Yaasiin oo ka mid ah guddida xuquuqul insaanka qaranka iyo Maxamed Baaruud Cali oo ah guddoomiyaha guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa ka qaybgalayaasha uga mahad celiyey kulankan ay kasoo qaybgaleen.
Celinaya oo waddadu waxay noqonaysaa in baarlamaankii lagu celiyo. Marka inaynu baarlamaanka laftoodiina baaqana waynu gaadhsiin doonaa, laakiin inaguna ciddii aynu ka garanayno baarlamaanka inaynu ka dhaadhicinno meelaha aynu ka hadlayno iyo waxyaabaha aynu ka hadlayno oo ay nala qaataan ayaa muhiima.
Dood dheer iyo falanqeyn ku saabsan xeerkaasi waxaa laga soo saaray halkaasi warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedkaasi halkaasi ka akhriyey Cabdisamed Sacad oo ah agaasimaha guud ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland.
Kow, baaqa waxaa soo jeedinaya Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo daneeyayaasha arrimaha xuquuqul insaanka oo dhammaystiran, iyagoo usoo jeedinaya baaqan golaha guurtida iyo madaxweynahaba, weliba golaha guurtida oo imika xeerku hor yaallo. Waa xeerka kufsiga, sinada iyo tacadiyada ama xadgudubyada la xidhiidha, xeer lambar 78/2020. Qodobka koowaad ee maanta ka soo baxay shirkan ama baaqu waxa uu yahay in la kala saaro xeerka kufsiga iyo sinada. Laba, in xeerka la waafajiyo habraacyada, in xeerka la waafajiyo dastuurka iyo xeerarka kale ee Somaliland. Saddex, in la saxo erey bixinta iyo magaca xeerkaba. Afar, in la caddeeyo ciqaabta uu sheegayo xeerkani ee shareecada. Sidii aynu falanqaynta ku aragnay, maxay tahay ciqaabta shareecada ee Khadar inoo soo jeedinayay in lagu qoro xadiis ama aayad ama nas wixii ku soo arooray. In xeerka la waafajiyo xeerarka iyo hanaanka habraacyada xeerarka ciqaabta ee dalku leeyihi, sida ku cad dastuurka Somaliland. In xeerkan la waafajiyo xeerarka caalamiga ah ee ka hadla xuquuqda aadamaha, hadday tahay Universal Declaration of Human Rightska iyo hadday tahay CEDAW ama xeerka dabargoynta tacadiyada haweenka. In la caddeeyo in xoogga la saaro caddaymaha caafimaad ay ka mid tahay DNA-du oo xeerku aada uga gaabiyey. In la caddeeyo sida uu xeerkani ula xidhiidho xeerarka xeerka ciqaabta ee dalka u yaalla, xidhiidh noocee loo leeyahay, qodobadee buu laalay, qodobadee baanuse ula shaqaynayaa. In xeerka la waafajiyo shareecada Islaamka. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye in xeerka la waafajiyo shareecada Islaamka, oo inta la yidhaaho waxaa la waafajinaya shareecada Islaamka aan lagu dhaafine, la caddeeyo sidaynu soo sheegnay aayadda ama xadiiska ama wixii kale ku soo arooray ee shareecada Islaamka la xidhiidha. Marka guud ahaan 10-kaa qodob ayaan kusoo koobayaa wixii inooga soo baxay marka general ama si guud loo eegayo xeerka. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa soo dhoweyn, aadna u soo dhoweynaya kasoo qaybgalayaasha, inaynu si details ah oo qodob qodob ah sidaynu uga doodaynay uga wada socon doonno, isla markaana aynu noqon doonno group isku duuban oo aanu hogaaminno ama maxaa la yidhaahdaa ayaynu ka wada shaqayno sidii xeerkaasi waxyaabaha looga sixi lahaa intuu ku jiro processka amaba qaabka amaba maxaa la yidhaha habraaca samaynta xeerarka ee golaha guurtida iyo madaxweynaha. Labadaa jaanis baynu haysanaa inaynu ka faa'iidaysano oo aynu xeerkeenna waktigeenna u hurno sidii xeerkaasi u noqon lahaa maxaa la yidhahdaa mid ilaaliya xuquuqda dhibanaha iyo xuquuqda eedaysanaha labada.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.